Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil oo qiray in ciidan ka badan 20,000 gudaha Gaza Israa'iil looga khaarijiyey, xilli sidoo kale uu ku dhawaaqay in dagaalka Israa'iil iyo Falastiin uu hadda bilow yahay. Arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo bannaanka keenay sir weyn oo ku saabsan abaalmarinta lagu magacaabo Nobel Peace Prize ee nabadda, kaas oo caawa Trump uu waayey. Haddaba muxuu kale ayuu fashiliyey madaxweynaha Putin? Donald Trump oo ku dhawaaqay in uu u tegayo dalka Masar shir ku saabsan heshiiskii marinka Gaza, xilli Erdoganna uu wacad ku maray haddii ay Israa'iil dib ugu laabato dagaalka Gaza in ay qiimo weyn lumin doonto. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Leegsaar haddii uu ku soo gaara saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer u gaara muuqaalka adigoo leegsaarina ka tegin janalka. Haddii aad ku cusub tahay sabscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil ninka lagu magacaabo Iyaal Samiir waxa uu goor dhoweyd bixiyey waraysi uu siinayo mid ka mid ah warbaahinta gudaha Israa'iil. Waxa uu ka hadlay xaaladda marinka Gaza iyo heshiiskii xabajoojinta, isaga oo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey ciidankii ka qayb galay weeraradii ama markaasi weeraradii looga jawaabayey weerarkii ururka Xamaas ay ku qaadeen 7dii Oktoobar 2023 gudaha Israa'iil dhulka ay haysato ee Falastiin. Si kastaba ha noqote ee waxa ugula yaabka badan waxay tahay qirashada in ciidan tiro badan Israa'iil looga dilay gudaha marinka Gaza, kaasoo iska caabinta uu ku sheegay in ay la galeen dagaal gaadmo ah, kaasoo ugu dambeyn galaaftay nolosha wax ka badan 20,000 oo askarta Israa'iil. Sidoo kale waxa uu qiray ciidan kor u dhaafaya 70,000 in ay ku dhaawacmeen weeraradii ay ku soo qaadeen ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta Falastiin intii lagu guda jiray duulaankii Israa'iil ay ku qaaday gudaha marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in hadda ay bilow tahay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, isaga oo soo hadal qaaday haddii la soo xiray buuggii Gaza waxaanu aadi doonaa daanta galbeed, taasoo uu ku dhawaaqay in ciidanka Israa'iil ay si buuxda ugu diyaargaroobaan sidii ay u qaban lahaayeen dhulka Yahuuddu ay sheegato ee daanta galbeed, kaasoo ay ku magac dhabaan markaasi Juudiya iyo Samaariya. Si kastaba ha noqote Iyaal Samiir waxa uu ka hadlay marxaladdii marinka Gaza. Waxa uu sheegay inuu ahaa dagaal aad u qaraar, dagaal cidyaha layska fiiqay oo ay la galeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay muujiyeen awood dheeri ah, kalsooni iyo sidoo kale u hoggaansamid saraakiisha amarada ay bixinayaan. Israa'iil ayaa weli waxa ay ku sugnaan doontaa 58% gudaha marinka Gaza, iyada oo meelo loo cayimay ay ka baxday maanta oo la arkayay ciidanka Israa'iil oo taankiyadooda ka kaxaysanaya gudaha marinka Gaza. Arrimaha kale ee la yaabka leh ee ka bixitaanka ciidanka Israa'iil xarumaha qaar ee Gaza, waxaa lagu arkay taangiyo tiro badan oo magaalada Gaza dhexdeeda ku ololay, kuwaasoo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil, iska caabintuna ay gubeen. Waxaa kaloo la arkay tuutayaal tiro badan oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, hub gubtay oo iyagu markaasi ay meesha uga tageen, iyo sidoo kale qalabyo milatari oo aad uga yaabiyey dadkii marinka Gaza maanta tegey, welibana ka soo gudbay dhanka koonfureed ee aaday dhanka waqooyi oo ah meelaha sida xun iska caabinta iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil ay isku fara saareen. Waxyaalaha aadka ula yaabka badan waxay tahay in gudaha marinka Gaza maanta lagu arkay taangiyo tiro badan, gawaarida caadiga ah ee ciidanka Israa'iil qaadi jiray ee gaashaaman, waxaana dhammaantood ay noqdeen kuwo ku dhex basbeelay markii ay weeraro kala kulmeen iska caabinta. Cagaf-cagafyada ha ka reebin oo iyaguna la gubay. Waxaa sidoo kale burbur xoog leh gaaray guud ahaan dhismayaasha marinka Gaza, iyada oo Israa'iil aysan haba yaraatee wax naxariisa u muujinin deegaankii ay ku sugnayd intii ay joogtay. Waxaa sidoo kale la helay dad kor u dhaafaya 55 meedadkooda oo laga helay dhismayaasha burburkooda hoostooda. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday maanta in ay fulinayso heshiiskii xabajoojinta. Sidoo kalena waxa uu hadda taliyahooda qirayaa haddii ciidanku ay ka soo baxeen gudaha marinka Gaza inaysan dhammaanin dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil.
Waxaa imika loo jihaysan doonaa xeryaha ku yaala Daanta Galbeed, kaasoo ay Israa'iil sheegtay inay kala kulmayso amni darrada ugu xooggan, ayna uga halis badan tahay amni darrada dhanka Gaza ka imanaysa. Wuxuuna taliyaha ciidanku sheegay in ciidankii ka soo baxay Gaza ay imika wajihi doonaan oo ay foodda saari doonaan dhanka iyo Daanta Galbeed, oo guud ahaan la rajaynayo, sida uu sheegay, in Israa'iil gacanta ay ku dhigto amnigeeda, balse amni aysan ahayne dhulka ay Israa'iil markaa u socto. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobkeenna kale ee xiga ee barnaamijkeenna, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu weerar ku qaaday mas-uuliyiinta bixiya abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, kaas oo Trump caawa uu markaasi waayey. Mas-uuliyiinta abaalmarinta Nobel Peace Prize bixiya waxa ay iyagu u dhasheen dalka Norway, iyada oo siyaabo badan loo macnaynayo qaabkii uu ku waayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku faanayey in abaalmarinta uu isaga u qalmo. Trump ayaa marar badan ku soo celiyey shalay toole markii heshiiska xabajoojinta Gaza uu dhacayay in tani ay tahay dagaalkii sideedaad ee uu markaasi kala qaboojiyo oo uu asagu si nabadoonnimo ah uu markaa u kala dhex galo. Arrintaas kusoo celcelinteeda iyo sidoo kale meelo fagaaro ah oo uu Trump ka sheegay in abaalmarintaasi muhiim ay tahay in madaxweyne Maraykana uu ku guulaysto ayaa ugu dambeyn fashilantay caawa, taasoo ay mas-uuliyiinta Norway u magacaabeen biladda nabaddana ay siiyeen haweeney lagu magacaabo Maria Corina Machado oo u dhalatay dalka Venezuela, taasoo la sheegay inay u ololeyso arrimaha dimuquraadiyadda iyada oo ka ololeyso arrimaha diktaatornimada. Laakiin sir weyn ayaa ku duugan sida uu Putin aaminsan yahay bixinta abaalmarintan. Waxa uu sheegay in abaalmarintan ay bixiyaan sirdoonnada dunida ugu awoodda badan, siiba kuwa reer galbeedka. Waxa uu soo qaatay markaasi sirdoonka M16-ka ee dalka Ingiriiska iyo sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Waxaa kaloo uu soo qaatay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxa uu sheegay dhammaan sirdoonnadan reer galbeedka iyo Israa'iil ay leeyihiin qofka aysan rabin amaba qofka markaa ay doonaynin inaysan abaalmarintan helaynin, qofka ayagu ay rabaan inay markaa abaalmarinta siinayaan. Waxa uu Putin weerar ku qaaday haweeneyda la siiyey ee Venezuela u dhalatay ee Maria. Waxa uu sheegay inay tahay haweeney khiyaantay dalkeeda, sidoo kalena loo adeegsan doono burburka dalka Venezuela. Waxaana haweeneydan ay caan ku tahay, ayuu yidhi, in ay kiciso bulshada si dalkooda ay markaasi u burburiyaan, iyada oo fikradaha reer galbeedka iyo Maraykanka ay wataan ku shaqaynaysa. Ujeedka ugu weynna ay tahay in shidaalka iyo kheyraadka macdanaha Venezuela uu leeyahay Maraykanku iyo reer galbeedku ay tuubo ku dhuuqaan. Putin ayaa sheegay in hay-adda bixisa abaalmarintan ee dalka Norway in ay markaa keliya abaalmarintan codaynteeda iyo jaangoynteeda ay leeyihiin sirdoonnadaas, ayaga oo siiya qofka khiyaamay dalkiisa, laakiin abaalmarintan beddelkii la siin lahaa dadka u qalma aan markaasi loo siinin. Isla markii Trump ayaa waxa uu mahadceliyey madaxweynaha Ruushka Putin, isaga oo dhahaya aad ayaad u mahadsan tahay. Trump marka waxa uu u maleeyey in Putin uu asaga ammaanayo, uu leeyahay wuu u qalmay Trump inuu markaa guulaysto, laakiin Trump si guud wuxuu weerar waa Putin si guud wuxuu weerar ugu qaaday abaalmarinta iyo qaabka loo bixiyo oo uu dunida markaa u bidhaamiyey. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, Donald Trump ayaa tegi doona dalka Masar kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi. Halkaas waxaa ka dhici doona shir weyn oo arrimaha Gaza looga hadli doono. Madax tiro badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Jarmalka iyo kuwo kale oo Carbeed iyo kuwo kale oo markaasi reer galbeed ah ayaa ka qaybgeli doona shirka. Shirkan ujeedkiisa ugu weyn waxay tahay dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee markaasi magaalada Sharmasheekh ay ku kala saxiixdeenna Israa'iil iyo ururka Xamaas. Sidoo kale shirkan waxa uu barbar socdaa qaabkii dadka Falastiiniyiinta ah looga soo dhex saari lahaa hoggaan dowlad u sameeya ama hoggaan dowladdooda hogaamiya, Gaza dib loo dhiso, dhaqaalihii lagu dhisi lahaa ayaa sidoo kale qayb ka ah oo la ururin doonaa. Marka Trump waxa uu leeyahay hogaamiyaasha dhan way iman doonaan, ama Afrika ha noqdaan ama reer galbeed ha noqdaan ama Eshiya ha ka socdaane. Waxaana uu Trump sheegayaa in uu soo dhammayn doono dagaalka Gaza, welibana aysan dhici doonin in Israa'iil mar kale ay weerar ku qaado gudaha Marinka Gaza.
Dad badan ayaa waxa ay u malaynayeen abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka markii uu Trump helo in dagaalka Israa'iil ay ku laaban karto. Marka ujeedka ugu weyn Trump uu heshiiskan u sameeyey ay tahay abaalmarinta helideeda. Laakiinse ugu dambeyn waxa way seegtay abaalmarintii oo qof kale ayaa la siiyey. Trumpna hadda ayuu u socdaa magaalada markaasi Qaahira ee dalka Masar si halkaas kulanka Gaza looga arrinsanayo uu isagu u daadihiyo heshiiska iyo dib u dhiska Khazana markaa uu goobjoog ka noqdo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa dhinaciisa isna ka hanjabaya, waxaana saacado un ka hor war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Erdogan uu aad markaasi dowladdiisa Turkiga ay isha ugu hayso hirgelinta heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in taariikh ahaan history badan ay leedahay Israa'iil oo ah khiyaano inay ku samayso oo ay dib uga laabato heshiiska xabajoojinta ee gasho, ayada oo waxyaalo yaryar u adeegsanaysa oo been abuur ah. Laakiin wuxuu sheegay haddii tookadan ay dib ugu laabtaan xasuuqa Marinka Gaza inay ka shallayn doonto Israa'iil. Waxaana dhinaca kale Erdogan iyo dowladdiisa laga yaabaa in ciidan ay u diraan Marinka Gaza si halkaasi ay markaasi u joogaan ayaga oo garab istaagaya dowladnimada Falastiin ee la dhisayo dhowaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon leeg saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.